Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadlay, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd, barogaraam ayaan inoo hayaa. Waxaa barogaraamka marti inoogu ah walaalaha hal abuuraha abwaanada oo la yidhaahdo Hodan Nuur. Hodan maxay ahayday? Waxay tirsay sugaan fara badan oo maaragtay kaalmaha nolosha qaybo badan ka buuxisay. Iminkana ay inala qaybsan doonto heeso suugaanteeda ka mid ah oo ay ugu tala gashay inay kaga hadasho kufsiga iyo tacadiga loo geysanayay haweenka. Sidoo kale waxay ka hadashaa adduunka ku baahay ayay suugaan wacyigelina oo fanaaniin caanihi qaadaan iyadana ay ka samaysay. Taana waa inala qaybsan doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hadal badan ahaan ma buuxsho insha Allah. Intaanan gudagelin, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentkii caafimaadka qabay sidii caadadu inoo ahayd. Walaalahayow, insha Allah Hodan, kusoo dhawow, mikrofoonku uu ku furan yahay.
Bulshada qiimaha leh, aad baan ugu dhowahay. Waan madaragta kaaga mahad celinaya inaad igu casuunto oo aan kaala qayb qaato oon ka mid noqdo madaragtay dadka aad wareysanayso. Walaal, waan dhowahay, aad baan kaaga mahad celinaya marka hore.
Maasha Allah, anaguna sidoo kale. Wada jir bay baa layidhi gacmo wax ku wada wadaagaan ama wax ku wada qaban karaan ama wax ku wada goyn karaan. Haddii aan la iskaashan oo maaragtay wacyiga jira ee waaqica ah aan la iska kaashan oo maaragtay Soomaali way kala fiirsan tahe, qof waliba meeshuu joogo aanu iska soo taagin, waxba maaragtay qaban kari mayno. Talena waynaga baahaysaa. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagsanaad isugu taagtay haweenka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, tu yar iyo tu weynba. Dhibaatada gaadhay iyo waayaha gaadhay aynu wada ognahay, aan indhaha maaragtay laga rogan karaynin. Bal ka waran, sideed u aragtaa walaalay waxaan maanta dhacaya ee waddankeenii kasoo yeedhaya dhinac walba?
Mar labaad walaalo mahadsanid. Kolley barnaamijka maanta wuxuu inoo daaran yahay kufsiga iyo tacadiga isku jira ee waddankeenii kasoo cusboonaaday, horena u jira, haddana ay aad ay usii daranta xaaladda, kolba ay kasii darayso. Runtiina wax la daawan kara ayna madaragtay maanta intaha laga laabtay ayna jirin. Su-aashii ugu horreysad walaal weydiisay waxay horta sal ku lahayd qaab suugaaneedka iyo sababta igu kaliftay inaan maanta barnaamijkan aynu wada daabihino oo aynu madaragtay kaga qayb qaadano gurmadka haweenkeena, kufsiga aynu ka wada hadalno, bulshadeenana aynu u gudbino. Kulley waa dareen inagu wada jira oo qofba qayb buu kaga qayb qaataa, qof suugaan buu kaga qayb qaataa, qof qoraal buu kaga qayb qaataa, qof hadal buu kaga qayb qaataa. De Ilaahayna maad aragtay dulmiga waa waxa keliya inaga nahiyey, nooc kasta ha ahaado. Marka inaynu u istaagno oo aynu dhinac walba oo dulmi jiro aynu ka dhiidinaa, Ilaahay bayna faraya. Haddaynu ogolaanana dee waxa weeye dulmiga inaga isku geyno iska bilownay, waayo Ilaahay wuu marka horeba inooga digayba, inaguna inaan diidno weeye horta taasoo la wada qiro. Dareenkii bini aadanime ugu sarreeya ee ugu iimaanka badanina oo qofku markuu dulmiga diido, naftaadana u diid, dadkana u diid. Marka insha Allah Ilaahay horta inaga wada yeelo kuwii dulmiga diida, kuwii ka jihaada dulmiga, kuwii dulmigu noocu doonaba ahaada, ama mid yar ama mid weyn, ka yar eed sahashato unba ku weyna noqda. Walaalo, horta heestani waxay igu dhalatay maad aragtay bisha sideedaad ayay igu dhalatay, oo markii maad aragtay Xamar ayaan ka daawaday. Horta dee waa uwe jiray oo muddo badan ba wuu soo socday kursigan, laakiin heestan waxay aada igu sii dhalatay hooyo ati maad aragtay fiidiya aan ka daawaday baraha bulshada oo ilmo yaroo 3 jiraa la kufsaday. Marka yani waa qaadan waaye heer 3 jir ay marayso. Marka dareenkaasa igu kalifay inaan horta ka sameeyo. Markaasaan u gudbiyey maad aragtay fanaaniinta Ubax Fahmo iyo Inta, oo aan idhi bal dareenkayga gudbiya.
Si wanaagsan.
Kule inuuba wax ku qaadan, anigana waxay ii noqonaysaa maad aragtay xil iga dhacay ayay noqonaysaa.
Waa run.
Marka iyagiina khayr Allaha siiyo, iyo inaan laxanka saaray oo maad aragtay isna abwaana laxamiistana ah, wariyana ah, inankaasina khayr Allaha siiyo, qayb buu ka qaatay.
Maasha Allah.
Marka iyagii baa isku xilqaamay. Marka ummaddu markay iskacan qabato way wada gudbin kartaa wax kastoo wanaaga.
Waa run, waa run.
Sidaasay ku suurta gashay. Khayr Allaha siiyo dhammaantood, ee wayna ku mahadsan yihiin.
Waa wacyigelin sal u ah oo meel u ooleysa ummadda, lagana faa'iidi doono. Marka iyagiibaa maad aragtay aan ugu gudbiyey.
Marka Ubax Fahme iyo baa qaada heesta, Ubax Fahme iyo inanta fanaanada ah ee Hinde la yidhahda la jibinaysa.
Haa, ayaan u dhiibay. Marka iyagiina sidii ugu fiicnayd bay bulshada ugu gudbiyeen.
Marka halkudhigga heestu?
Heesta waxaa lagu magac daray horta heesta Xadgudub. Oo kufsi ayay kusii salaysan tahay. Marka xadgudub, marka wax kastoo lagu xadgudbana way noqon kartaa oo qalad ah oo dulmi ah.
Waa run.
Kufsigiina way soo hoosgelaysaa. Marka anigoo ka dhiidhiyaya oo si duleedna ula hadlaya, si gaarana ula hadlaya suugaan ahaan, maad aragtay, bulshada nooceediina aan wacyigelinayo oo lehay waxaan aan ka dhiidhino, gaarna inta xilka Ilaahay ummadda u saaray xilka u haysa, hadday wadaada yihiin iyo haddii ay, maad aragtay, ummadda bulshada noocyadeeda yihiin iyo haddii ay yihiin dowladda markaa ummadda, maad aragtay, ay hoos timaado ee mas-uuliyadooda haysa ee sharciga ka soo saari karta.
kalaba yihiin,
Heestu qaybo badan bay turjumaysaa bulshada ay la hadlayso. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama aan, maad aragtay, meesha aan heesta lagu soo dayn karin oo aynu qoraal ahaan hoosta u dhigi doono linkiga qofkii rabay inuu dhegeysto.
Insha Allah, waanad inoo tirin kartaa iyadoo suugaanaysan.
Haa, marka iyadoo suugaanaysan bal imika insha Allah aan doonaya.
Codkana in yar kor inoogu qaada insha Allah.
Bal marka iyadoo suugaan ahaana ayaan jecelahay inaan cod ahaan aan idinku sheego oo suugaan ahaan idinku akriyo. Heesta waxaa la yidhaha Xadgudub.
Xadgudub, haye.
Haa, waxaan ku bilaabayaa: haddii uu xishoodkiiyo xaqdhowrkii intuu lumay, ragga qaar kufsiyo xoog ay xalaashadeen dhagar, xaawalayda dumarkiyo ku xadgudbayaan ubad.
Ku xadgudbayaan ubad.
Haa, haddii uu xishoodkiiyo xaqdhowrkii intuu lumay, ragga qaar kufsiyo xoog ay xalaashadeen dhagar, xaawalayda dumarkiiyo ku xadgudbayaan ubad. Marka ubadkii waxaa soo hoosgelaya ilmihii yaraayeen marka habeenka aan arkay ee 3 jirka ahaa.
Akbar kabiira.
Iyo xaawalaydii ka horreysayba oo cimri kasta isugu jirta iyaguna. Marka waan ka dhiidhiyayo, haddana waxaan leeyahay, yani sidaa de hanamoodina waa warmooga oo daawan karaya cadaawadda ku dhacaysa, hanamoodina iyo dhagarta la maleegayo ee loo bareerayo haweenkii carruurtiiba. Xayi baynu nahayoo qaadan mayno xumahee, waan xisaabtamayna, waa dhiidhi weeye.
Xisaabtamayna, sax.
Ha, haddana waxaan leeyahay xadgudub dhammaanayo, anuu marka xadgudubkii oo dhan isku keenaya ini dulmi kasta, xadgudub dhammaanayo kufsigan xaddaafka waa inaynu xoornaa, xaashe aynu diidnaa, xididada u siibnaa. Marka tani bulshadii oo dhan baan leeyahay, xididada aynu u wada siibno.
Xadgudub oo dhan.
Jirta. Ha, xadgudub dhammaanayo kufsigan xaddaafka waa inaynu xoornaa, xaashe aynu diidnaa, xubin xubin u siibnaa.
Xubin xubin u siibnaa.
Waa page-kii hore kaasi. Page-ka labaad ba isagna wuxuu ka hadlayaa: haddii aan la xakamayn xeer qabanayaa jirin, gudnimadan xaddhaaftee loo xeelad waayiyo kufsigan xadhkaha jaray xurma yeelan mayno. Tan marka waxay ku aada ugu takhasus, waxaa jeedaa ugu taxalluqdaa waxa weeyi dowladda ama markaa inta, maad aragtay, dadka xukunka ummadda u haya ee xilka u haya in ay sharci ka soo saaraan oo iyagay gaar u tahay, oo hadduuna dee sharci laga baqaa jirin ma joogsan karayo waxan.
Waa run, waa run.
Wada Sharci bini aadamku sharciga ku Ku kala dambeeya, xakameeya, haa.
Xakameeya.
Marka waxaan leeyahay, haddii aan la xakamayn xeer qabanayaa jirin, gudnimadan xaddhaaftee loo xeelad waayiyo kufsigan xadhkaha jaray xurmo yeelan mayne.
Xurmo yeelan mayno.
Haddana dib baan u xasuusinayaayo, waxaan leeyahay bal at least bal ha xasuustaan waxaan inuu dee, maad aragtay, ragga Ilaahay saaray oo xil oo ay xilkoogii iyo sharaftu Alla saaray ay iyaga laftooda iska xayoobin. Waxaan leeyahay ragga xumaha geystow, ka xishooda maatida, xil baa idinka saaran.
Yaa Ilaahi.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waa inaynu xoornaa, xaashe aynu diidnaa, xubin xubin siibnaa.
Xubin xubin siibnaa.
Marka 9-kii bishii sideedaad ayaa muxuu ahaa heesta u dhiibay. 15-kii muxuu ahaa bisha 10aadna way soo baxday. Aduu 2 bilood oo udhexeeyey oo ay weliba waktigan waxay ku beegneed ay soo baxday, laba kursi baa ka dambeeyey. Oo kursigii, maad aragtay, yartii Xamar iyadana dabaqa laga soo duray, Xamda.
Xamda.
Iyo kursigii ka dambeeyey ee iyadana muxuu ahaa ee Burco ka dhacay.
Burco, sax.
Oo ha marka isku qaab bay ahaayeen saddexdaa hablood, Caashe iyo, maad aragtay, Xamde iyo yarteeni ee iyadana muxuu ahaa
Burco, ha, sax.
Ha, waayo laba saddexdoodaba dil iyo waxa la isugu daray kursi. Waa laba dhagarood oo dhagar aad u adag weeyi oo maad aragtay de wax la qaadan kara Maad aragtay, ha, waa in waxan aad looga taxadiro.
aanay jirin.
Marka dee wax ka dambeeya oo ma jiro kufsi iyo dil qof la isugu daro.
Nacam, nacam billah.
Marka kulley waxaan jeclaan lahaa bulshada inay ila dareemaan, dumarku inay inala dareemaan, weliba inagu dumar markaynu nahay oo inaynu ka diidino. Waxaad yara moodaa inaynu kuwii laftooda ficilka geysanayay aan ka sugayno inay wax bedelaan.
Maasha ma bedelaya.
Marka waa inaad adiga wax laguu geysanayaaye adigu aad tusto dareenka adiga kaa imanaya inuu wax bedeli karo.
Nacam, ha.
Laakiin kii wax geysanaye ha.
Haddaan gacmaha aanay dumarku isqabsanin oo aanay ka dhiidhiyin oo aanay, maaragtay, intay gaamam samaystaan, gaan ay samaystaan, ilaa iminka dowlado uma jeedno wax ka qabanaya. Mid walba waa kufsanayaa, jeel baa la gelinayaa. Hadhowto dee reer hebel iyo reer hebel baa isla hadlaaya, diyaa la kala qaadanaya, sidii baa lagu kala tegaya. Anigu markaa waxaabaan soo jeedin lahaa dumarku intay baan samaystaan, gaan samaystaan oo ay is urursadaan, gawda inay ka saaraan kii wax kufsadaba inta jeelkaba aan la gaadhsiin, inay gawda ka saaraan oo meeshuu fartu taagaba ay jebiyaan. Haddii ay dowladdii aanan laga baqayn, dumarkaa ka baqaan raggii, waayo islaan cada dhaafi maayaan oo inan yar ma dhaafayaan oo mid dhalatay dhaafi maayaan oo mid dhexe dhaaf waaba waxa weeyaba waaba magaageenba. Marka anigu wallahi waxaan odhan lahaa dumarow, safety nala soo kala baxo, iska celiyo, waad iska celin kartaan raggana.
Wallaahi hortaan waxaan odhan lahaa dumarku inay la maad aragtay in iyagoo adag ay dowladda la fadhiistaan oo yidhaahdaan laba soo gala. Waxa weeyi de waxana waa jiirka iyagii uma daawan karno. Qof kastiba waa hooyo. Ka ismoodaya, raggan moodaya in iyagu awoodooda hablahooga lagu kubsan karaynin oo maanta isbidaaya oo isleeyahay aba inantaada looma dhawaan karo, oo inan kalena daawanaya. Raggan ila hablay wada dhaleen.
Waa oy dhaleen, oy qabaan, oy la dhasheen oo dhalay.
Ha, marka uu isagu faamiligiisa iyo ehelkiisa waa safe.
Waa run.
Laakiin hooyada miskiinta ee yaanyada banaanka ku gadaysa ee tacabsan ee dadka masaakiinta inagu dhex nool ama awoodooda ayna maanta wax ku gudbisan karaynin, in la daawado awlaadoodii oo lagu hor gowracanayo, daqiiqii loo xuriyo soo cuqayso.
Waa wax aada u xun.
Gurigay kuugu iman.
Waa cuqubo aada u xun.
Cuqubada adaa cuquba caaqilay kula sugtaaba lama maqli jiray. Caaqiladaasi gurigay kuugu iman oo cuquba ma joogsato, Ilaahay baa ka markhaatiya.
Waa run.
Oo gurigaasay kuugu imanaysaa. Markaa dadku inta ay roo yihiin inay dumarkuna hor istaagaan oo ay la dhiilgareeyaan oo ay bulshada iyagoo noocoogu adag ay hor fadhiistaan baarlamaanada meel kasta ha joogaan, ama Puntland ama Somaliland ama Soomaaliya, meeshay dowlad ha joogsadaan, ay hor istaagaan oo yidhaahdaan: "Dhegeysta, sharci adag ba annaga maanta na mara, sharci baan ku go'naa." Walaa oday baa na hor iman kara, walaa wadaad iyo waran laa na hor iman kara. Sharci islaama oo maad aragtay dhagarta dee nooceeda waa la yaqaanaayey oo munaafaqad annagu ilmaha iyagu dee turub maaha geyn ma geli karo. Ilaahay kitaabkuu ku sheegay sida bini aadamka xaqiisa loo kala oofsado.
Waa run.
Sharci adag oo lagu kala baxo oo lagu qanco, ka berri soo socdaana uga cabsado, kaa ay wax ku dhaceenna ugu qanco, una uga werwerida gurigiisa. Maanta hooyo kasta waxay ku seexataa inanta iskuul yar ka tagtaa, talow maxaa ku dhici?
Ma Kuusoo nabad noqon.
Ha. Marka warwarka noocaasa inaga lafteena qurbaha ka tegaya qodoba inoogu jira, awlaadeennii baynu geysan doonaa dhulkii, teenage baynu geysan doonaa.
Waa run.
Xaaladan ma ka badbaadi kartaa?
Maya.
Miyay kala yaqaanaanse?
May, la mid baynu nahay.
Beritoole waxaa la odhanaya dee tegi maayaan dhulkii.
Waa run.
Oo dhulkii goodoon baa lagaa gelin. Intii yare dad ka soo nafisi lahayd ehelka iyo dadka iyo aad wax walba aad arki lahayd dee waqti aad la qaadan lahayd. Taa lafteeda meesha iman oo safetygii baan jirin baa la odhan.
Waa run.
Oo iyagoo wax adoo iska daba imanaya. Oo imika inta case last 2 yearskii ugu dambeeye socda, madaxaagaasi timaheena ka badan.
Waa run.
Waxaa la sheegay baa ka daran ee maad aragtay
ee la qarinayo.
Ha, intaa la sheegay baa ka daran. Marka waa cuqubo aad u adag baan odhan lahaa. Qof kastoo meeshaad joogto jihaadka ka gal.
Absolutely, waa wacyigelin.
Ayaan anigu odhan lahaa. Bal adan walaalada kuu dhaafi wixii kale aad iigu wixii kalena sii wadi doono.
Insha Allah. May walaal, waad mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr. Si wanaagsan baad ugu dhiidhiday, si wanaagsan baad isugu taagtay. Waa wax loo baahan yahay run ahaantii, oo dee lagama maarmaanaba. Ilmihii yaraa, bal qof weyn waaba firigfiriglayna, ilmo dhashay oo sabiya oo daragada saaran, bal Ilaahay baan kugu dhashay, maxaa laga goynaya? Iimaan la-aanta iyo shaydaanka ilmaha yar u geeyey, yacni waxa weeye waa nolosha halkii ugu dambeysay xumaato.
Hay, xumaanta waxay isku soo tartaa, Caashay walaalo. Waxay isku soo tartaa shayga marka hore loo qaban waayo, dee nooc kastoo fawaaxish iyo xumaana ayaa kasii dhalata.
way istarminaysaa. Way istarminaysaa.
Marka hore awlaad lama arki jirin, hadday doonto haba u qarsoonaato.
Waa run.
Laakiin markii shaygii wax laga soo saari waayey, dee waa loo badheerayaa, badheer buu noqday hadda.
Nacam nacam nacam.
Ha, dilmo iyo kufsi aan age lahayn. 90 jir bay ahayd 2017.
Islaantii hala
Ilaa 90 jir oo camp deganay
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
ayay ahayd. Marka waxa weeye de 90 jir ilaa 3 jir ummadda halaagaasi ku dhacay. Dee Ilaahay cadhadiisu meel walbay naga taabatay, yani saasay kufayun haddaa layna rogin.
Haddaan layna rogin ba dhul gariirba ku dhicin, wallahi, alxamdulilah.
Marka wallahi Ilaahay naxariistiisa ina dul taalle e. Waxa weeye dayarsigan Kagadaraka waxaan isweydiiyey in yaroo inanti maqaawan iyo meel yar ka muuqata iyo hadday arkaan xataa wadaadadu way qayliyaan.
Laynama arkeen. Waa run, khafisay kaga dhigayan.
Kufsigaa ku hor dhacayaana cajaladaha ka soo baxay ay ka dhiidhiyayaan aad bay u yar tahay. Weli waa tan isweydiiyey.
Waa yaab, waa quruun la rogayo, waa yaab wallahi.
Ha, xataa dadkii diinta ku magac sheeganayay ee ku abtirsa sheeganayay ee inay aada uga qayliyaan ahayd, xaaladda dhacda waxaad moodaa dumar ba isqaawiye iyo dumar ha xishoodaan iyo taasaa uga fudud inay ka hadlaan, laakiin aada ugama hadlaan xaaladda dhagaraha dhacaya hortooda ku dhacaya.
Waa run.
Waa lagaga badan yahay, taana waa la wada ogyahay. Mana garanayo meeshay ka raran tahay. Sidan ay u raran tahay anoo aada uma garan karo.
Ilaahay xaq ha garansiiyo culimadeenna iyo caamadeenna iyo madaxdeennaba. Ilaahay meel kastay joogaan xaqa ha garansiiyo, xumaantana.
Ma dhaliilayno culimada, laakiin waxaad moodaa inay ka
ka yara gaabinayaan. Ha, hadday dee sida fiinta u dhawaaqaan wuxuunba isbedeli lahaa.
Ka Dee haa, diinta marka Rabbi ku baro waa xujo.
Waa xujay kugu noqonaysaa, nacam.
Xujay ku taho qofka aan maxaa diinta aan maad aragtay Maanta cilmi kastoo kuu kordhaa xujuu kugu yahay.
Garanaynin. Absolutely, ha, been maaha.
Marka dhawaaqeedii waa inaad keento cilmiga kuu kordhay, dhawaaqiisi waa inaad keento.
Waa inaad keento. Nacam bilah. May khayr Allaha ku siiyo walaal macaaney. Waa iska kolley dee dhibaatooyinku waa iska fara badan yihiin, masiibooyinkan kale iska naturalka ee dabiiciga Ilaahay keenayna waa jiraan. Iyagana waxaad ka geysatay gacan baad ka geysatay karoonaha. Dadkii ugu horreeyey baa tahaye, maxaa yidhi, suugaan ka tiriyey, ilaa haddana u taagan doonayana dadka inaad ka wacyigeliso saynan u dhayalsan. Iyadana bal suugaanteedii iyo maxaa yeelay sidii aad ku bilowday, insha Allah nala wadaag, xabiibti.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay oo wadna xasuusisay, oo waa tan maanta haddana lockdown labaad aan gallay, oo qaybta hore kursigeenu kaga hadlaynay. Qaybtana weli wacyigelintii un baynu wadnaa.
Waa isla Wacyigelintii un.
Maadaama ay dib inoogu soo noqotay lockdownta aynu gallay, xanuunkiina dib inoo saameeyey oo Yurub oo dhan ilaa North America oo xanuunkiina dhex socdo, saameynta inagu yeesheen aynu ogeyn 7 bilood ka hor guri kasta ay geeri taallay. Hadday xataa adiga ku oolin ehelkaagii iyo qof Soomaaliyeedba uu ahaa, dad badan aynu ku weyna oo qiimo lahaa. Ilaahayna dee ugu talagalay oo dee maanta ma joojin karno, maad aragtay, geeri oo Ilaahay ha u wada naxariisto intii nagaga dhimatay wixii muslim ahaay oo dhanba. Xaaladiina ay dib usoo cusboonaanayso, bal dadkeenuna aad moodo ummad oral society inaynu naho, Aragtay sheekada iyo isbooqashadu aada ugu badantu dhaqankeena tahay, bal inaynu ka taxadirno, waayo waynu kaga badnay baad moodaa dadka kale ee dhimashada. Inagu cadadkeenu marka ummadda kale inaga badan tahay baa Soomaali ahaan, haddana qaabka dhimashadu marka loo eego waynu badnayn. Marka sideynu inaga lafteena u dadaali karnaa, dowladdan aan la noolnahay ula shaqayn karnaa, communitygeena ula shaqayn karnaa, ee aynu dadkeena u wacyigelin karnaa ayaa muhiima. Waktigaa walaalo horta waxay ahayd lafteeda hees baan ka sameeyey oo aan leenahay coroonaha aan ugu magac daray. Marka waxaan is idhi bal waatan dee ummadeenu noocane, bal sideed wax ku fahansiin karta bulshadeenu, suugaan bay wax ku fahantaa. Marka waxaan is idhi bal suugaantaa ku gudbi. Isla Ubax Fahmo iyo maad aragtay Musahre Ilays ayaa iyaguna qaaday. Runtiina waa loo baana heestii ugu horreysaan aan umalaynayo saaxadda soo gashay, maad aragtay, telefishinada inay ahayd oo xataa aad loogu baahnaa.
inay ahayd
Anu markaa ismaan lahayn baahida intaa leeg iyo maad aragtay dadka saameyn intaa leeg bay ku yeelan kartaa. Laakiin markii dambe feedback iigu soo noqdaan arkay inay saameyn badan ay lahayd loona baahnaa. Walaal, waxaan kaga yara qayb galay, bal haddaan idiin akriyo, anigoo qaybaha ka hadlaya, marna aan dad kale yani Ilaahay aan u dhawaano, marna aan leeyahay dhakhaatiirta ha la maqlo, marna xaaladda lagu jiro ee xanuunku siduu u saameeyey aan ka hadlayo. Heestu saddexdaa nooc weeyi oo aan kaga hadlayay. 21-ka bishii saddexaad bayna soo baxday 2020-ga. Waxay ku bilaabmaysaa sidan tan: Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaan koonkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurye la mooday, dhimashadu tirada beeshay, si aan dhami uga badbaadno. Dhaqa oo gacmaha mayra, ku dhaqmo awaamiirta dhakhaatiirtu ina siisay, Allaha idin dhowree, dhammaantiin cibaadaysta.
Dhammaantiin cibaadaysta.
Cibaadaysta haa. Dadkii kala dhuumayo dayar layskuma salaamo oo layskuma soo dhowaado, kala dheeraado weeyi. Dunidu waa dhabanahayse, karoona dhibaatadiisa, waxyeelada dhaawiciisa, si aan dami uga badbaadno, dhaqa oo gacmaha mayra, ku dhaqmo awaamiirta dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowree, dhammaantiin cibaadaysta.
Dhammaantiin cibaadaysta.
Markaa Kolley waa in duco ah iyo in dhakhaatiirtaa la dhegaysto iyo inaynu xaaladda la gelayo xanuunka, yacni in de guryihii aanu ku odana de dhufayska waynagaa ku jirna, guryihii baa dhufays noo noqday.
Waa Dhufays baan galay wallahi, guryihii baa dhufays noqday.
Haa, ayay noo noqday. Marka taxadirku waa muhiim.
Waa muhiim.
Taana inaynu wada taxadirno ayaan insha Allah aan mar labaad ugu celinayaa. 7 bilood baa laga joogaa heesta maanta maalintaan sameeyey. Welina waa inaga lockdown ku jirna. Marka waxa barnaamijka aniga Caashi isla garanay wacyigelintii maadaama dib ay usoo noqotay inaynu dib aynu idin xusuusino. Walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad waqtigaagana siisay, inaad bulshada igu xidhay iyo inta ila igu soo dadaashay, Sahra Ilays, Ubax Fahmo, abwaanka maad aragtay suxufiga, abwaan muxuu ahaa Mubaarak Cabdi Yuusuf ee laxanka saaray, Hinda, telefishinadii igala qayb qaatay, hadday Puntland yihiin, hadday Soomaaliya yihiin, hadday Somaliland tahay, adiga oo ila baabihinayay oo maad aragtay waqti isiiyey, inta ina dhegaysan doonta labadeenaba, aad baan idinkooda mahad celinaya walaalo.
Jazaaka Allahu khayr. Sidoo kale walaal macaan. Laxanka saaray. Sidoo kale walaal, waad mahadsan tahay adiguna, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ha kaa abaalsiiyo sida wanaagsan aad bulshadaada ugu taagan tahay, aad u wacyigelinayso, aad dhexda u xidhatay ee suugaantaada maaragtay aad tiri maasha Allah. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Aad maaragtay suugaantaada dhexalgalkaa maasha Allah aad u gaarsiisay. Ilaahay ajaran dhammaaneen ha kaa siiyo walaal, insha Allah biidmillaahi kariim. Suugaantaada kalena insha Allah mar baynu usoo noqon doonaa oo aynu si fiican iyadana u daadihin doonaayo, aynu maaragtay bulshada u gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adiga iyo hablaha kale kula midka ah ee hal abuurka ah, waa loo baahan yahay inay dhexda la xidho oo maaragtay aynu bal suugaanteena dhinac walba wacyigelinta aynu kaga buuxino. Marka walaal, waad mahadsan tahay. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barogaraamka. Dhammaantiin dhammaantayo sidaasaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.